Baarlamaankii waxaa ka soo buuxsamay niman hogaamiye kooxeedyo oo kale ah. Maxaa yeelay nimankan maaragtay askarta ah oo ama nabad sugid ha noqdeen wax kale ha noqdeene, niman maaragtay xoogooda ku yimid waa niman shacabkii ay matalayaan ama kuraasta ay ku fadhiyaan qabiilada leh ma matalan. Tusaale haddan ku siiyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin hadda tusaale ahaan, maalin dhaweyd Beledweyne tegay, waa laysoo doortuu yiri. Lama dooran, doorasho ma aha. Waxaad idaacadaha ka maqlayseen oo tviyada ka arkayseen oo meel walba ka maqlayseen shacabkii beesha kursigaa le reer Xasan waa cabanaysa oona kursigaa waana la xoogay dhahaysa, waana run. Matalan hadda yani waxyaalaha moogtahay dhibaatooyinka jiray ka mid tahay nin markii ugu horreysay Fahad wuxuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya ayuu wuxuu rabay inuu afduub u haysto asagii Farmaajo inay afduub u haystaanay rabeen. Waxay keeneen scenario aan Soomaaliya hore looga aqoon oo ah in laisqariyo, dadka la cabsi geliyo, yani dhuumashada qofka ma ogtahay dadka ka dhuumo. Baarlamaankii waa ogtahay markii baarlamaankii tobanaad maray Fahad u yeereen isagoo taliyihii nabad sugidda ah, su'aalihii la weydiinayey wuxuu yaa laga duubin, saxaafadii yaa la soo gelin. Waxa wuxuu dhibaato dhigay waa la arkay, waa la ogaa. Yani waxaasoo dhan hadafku kala waxay dadkii la cabsiyey, laakiin tii way socon weysay oo shacabka Soomaaliyeed maaha dad la cabsiin karo oo inta loo dhunto. Falsafadaasna waa falsafada ay adeegsadaan kooxaha maafiyada iyo Shabaab ayaa adeegsada. Waxa weeye in la isqariyo. Sababta la isku qarinaya waxay tahay dadka in la cabsi geliyo oo dadka ay gaaraan xaalad ay markaasi ay danahooda iyo waxa ay rabaan ay ka hadli waayaan. Falsafadii marka noocaasa maangaabnimaday ku tusinaysa dadka ay qabaan way socon weysa. Haddana waxaa arkaysaa isagoo sawiro ku soo waashay oo ninkii jidka maraya kaali sawir ila gallay. Shalay sawiraan diidanaa, maanta kaana ila sawir ila gal. Ninkii meel maray wuxuu leeyahay kaana aan sawir wada galle. Oo waayo shalay maxaa ku diidaneen, maantana ku ogoshahay? Macnaha wuxuu gaaray dariiq masduud, jidkii baa ka soo xirmay oo wuxuu ogaaday shacabkan shacab la cabsiin kara inaysan ahayn, oo qofka hadduu ku dhinto asagoo xorriyadiisa iyo karaamadiisa ilaashana waa shahiid weeyaan. Marka dadkiibaa wixii uu falsafadu aaminsanaa socon weyda. Haddana caks 90 degree ayuu wareegay hadda dhinaca kale, uu leeyahay sawirkayga waa kan, halay arko, maxay ahaydtay, kaalay i imaada, kaalay la kulma, kaalay fadhiisan. Ko midda kale inuu yani maangaabnimada jirta waxaa ka mid ah jufadii asagu ka dhashay. Soomaali kale ka imo, Puntland waa weerareen, Koonfur Galbeed waa weerareen, maxay Hirshabeel waa weerareen, Galmudug way weerareen, Jubbaland wayba maxaa weyn ku sameeyeen. Ayuu intaasoo dhibaato dhigay. Hadda wixii oo dhan Soomaalida kale laga galay wey soo maa way soo gudubtay. Hadda wuxuu marayaa inuu jufadii asaga ka dhashay oo reer Xasan inuu asaga ku xadgudbo. Reer Xasan waxa weeye reero Cilmi iyo reero Mahdi u kala baxaan sida la socoto. Labadii jufo kuwana waxaa lay sheegay ergadoodu waxaa ahaa Haramcad ahaa, kuwana waxaa erge u ahaa Gorgor. Marka meesha waxaa ka codeeyey Haramcad iyo Gorgor oo matalaya jufooyinka reer Xasan oo reero Cilmi iyo reero Mahdi ah. Marka yacni ninka maraya maanta inuu jufadiisa yarayd uu ka dhashay qalbigooda haran waayo, ninkaa ma Soomaaliyu meel geyn karaa? Ma Soomaaliya wax ku soo biirin karaa? Yani maarata ma Soomaaliya handadaad ugu haysan karaa? Yani ma jirto. Marka waxaa noocan baarlamaanka ku aruuray waxay la mid yihiin baarlamaankii 2004-tii Embagaati lagu soo dhisay, kaasoo hogaamiye kooxeedyo isku urursadeen. Kanna maanta meeshii unbaa lagu noqday 16, 18 sano kadib, 18 sano kadib, 19 sano kadib, yani waxaa dib loogu laabtay meeshii 2004-tii laga soo bilaabay ayaa dib loogu laabtay. Waana midhaha iyo natiijada laga dhaxlay waaye hogaaminta Maxamed Farmaajo.
Waaya, haddii aan Koonfur Galbeed aadno, gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ninkii Fiqi ahaa wuxuu soo qaatay xildhibaan.
Waa saas weeyaan.
Waxaa la leeyahay Lafta Garaansan kursigiisa midka ugu dambeeya waaye, asaga inuu qaato ayaa la rabaa. Dastuurka Koonfur Galbeed muxuu arrintaasi ka qabaa?
Wallaahi wax yaab le waaye. Nimankii Koonfur Galbeed joogay horta koonfur nimankaasi marka hore niman la doortay elected ama ahayn, shacabka ma dooran, baarlamaankii Koonfur Galbeed ma dooran, nimankan ay geysteen ayay ahayd. Waxaa loo geeyey marar badan aan sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed oo seven sevenka ah la soo dhacay ahayd. Hadda marka maadaama waqtiga ayuu ka dhamaaday, 7 bilood oo harsan mandatekii Koonfur Galbeed, 7 month ayaa harsan. Maadaama marka waqtigii ka dhacay, cabsi waxaa jirta in Koonfur Galbeed halkan inuu isbeddel ka dhaco oo Farmaajo soo noqon waayo. Marka hadduu Farmaajo soo noqon waayo oo dowladdii dhexe isbeddel ka yimaado, immediately kooxihii oo maafiyada meelaha ay geysteen oo kan Fiqigan iyo Laftigan ay ka mid yihiin ma sii noolaan karaan. Ilan dulmi iyo dariiqu shacabkiina taageero kama haystaan oo dadkii deegaanka rabitaankooda kuma joogin. Halkan nimankii jooga hadday mar bedelmaan, Immediate ayagana waa baxayaan. Xisaabta marka way fahamsan yihiin. Markaas taasa waxay keenaysaa inay soo cararaan oo nin walba uu yidhaahdo Xasaanad raadso, meeshan iyaysan gorayay gobol kuu dhac iyaysan kugu dhicine, soo carar.
Xasaanad raadso.
Kow, dastuurka Koonfur Galbeed muxuu ka qabaa? Waa su-aal saxa. Yani qofka mas-uuliyad markuu heerkaas ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan meesha markuu gaarsiisan yahay, markii uu xilkaa ka weyn uu raadsanayo, waxaa laga rabaa inuu xilkii u hayay iska casilo.